Maanta waxaan idiin soo jeedinayaa suurad haddii aad adiga aad akhrisato inta aadan seexanin ka hor 7 jeer, qaabka aan kuu soo gudbinayo aad u akhriso, intaan aan kuu sheegi doono aad ka hormariso, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yasirayaa arsaaqda qaabkii aad ku heli lahayd haddii mar hore arsaaq la'aan adiga aad ahayd amaba shaqada ciriiri ay kaaga jirtay. Kow, biidni illaahi alkariim, isla maalintaas ku xigto haddii aadan bishaaro aadan arkin, isbuucaas gudihiisa bishaaro ayaad la kulmaysaa. Haddii isla isbuucaas aadan la kulmin, bishaas gudaheeda bishaaro ayaad la kulmaysaa. Haddii isla bishaas gudaheeda aadan bishaaro la kulmin, sanadkaas gudihiisa bishaaro ayaad la kulmaysaa. Waa ugu dambayn.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wamuraad almuslimiin. Axibatii fillah, kusoo dhowaada fiideo cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idiin soo jeedinayaa suurad haddii aad adiga aad akhrisato inta aadan seexanin ka hor 7 jeer, qaabka aan kuu soo gudbinayo aad u akhriso, intaan aan kuu sheegi doono aad ka hormariso, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yasirayaa arsaaqda qaabkii aad ku heli lahayd haddii mar hore arsaaq la'aan adiga aad ahayd amaba shaqada ciriiri ay kaaga jirtay. Kow, haddii aad arsaaq aad haysatay oo ma garanaysaa arsaaqdaada ay yareed aad yasaysay, Allah subxaana wa tacaala arsaaq waasic ah ayuu ku siinayaa. Waa labo, shayaadiinta iyo sixirka iyo isha iyo xasadkana way kaa anfacaysaa. Waa faa'iidada saddexaad. Faa'iidada afraadna waxay noqonaysaa, insha Allah biidni illaahi alkariim, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku siinayaa salaamat asadr amaba inshiraax sadr, laabtaada ayuu qaboojinayaa biidni illaahi alkariim. Suurad caynkaas ayaan kuu soo gudbinayaa, aad iyo aad qiimo u leh. La soco video ilaa dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na noo saara, dhiirgelin bay noo noqonaysaa. Gambaylkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaalaha badan aan soo wadno insha Allah biidni illaahi alkariim. Barnaamijkaas waxaad samaysanaysaa maalinkaasi waa inaad shanta waqti aad magaranaysaa waqtigooda aad ku tukataa. Haddii rag aad tahay, jameecada waa inaad ku tukataa. Haddii dumar adiga aad tahayna, waqtigeeda waa inaad ku tukataa. Waxaadna samaynaysaa intaadan seexanin habeenkii insha Allah biidni illaahi alkariim. Adigoo weyse qaba, dhinacaaga midig ayaad dhanka u dhigaysaa, adkaartii lagu seexanaya ayaad magaranaysaa, adkaartii lagu seexanayay ayaad akhrisanaysaa. Intaan suuradda kuu soo gudbinin ka hor, waxaad akhrinaysaa birabilfalaq 3, birabinaas 3, qulwalle 3, hal aayatulkursi ayaad dhehaysaa. Markaad intaas dhahdo, qulwalle 3 ka dhahdo, birabilfalaq 3 ka dhahdo, birabinaas 3 ka dhahdo, aayatulkursi ayaad haddana hal ku daraysaa. Markaad saas aad akhrisato, saliga nebiga ayaad akhrinaysaa 99 jeer. Siiqada oo kuugu fudud ayaad ku akhrisanaysaa. Dad Ibraahimiyada aad dhahdo ka sii fiican. Haddii kaleente midkaad doontid adiga waxaa lagaa rabaa saliga nebiga. Tusaale ahaan waxaad dhihi kartaa allaahumma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waad dhihi kartaa. 99 jeer ayaad dhehaysaa. Markaad 99 jeer aad dhahdo, adigoo dhinacaaga midig dhulka haayo, ayaad 7 jeer waxaad akhrinaysaa suurat idaa zulzilaat, suuratu zalzala ayaad akhrinaysaa.
Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha, suuraddaas ayaad akhrinaysaa, 7 jeer ayaad akhrinaysaa. Markaas ka bacdi dhinacaagaad dhulka dhigaysaa, waad seexanaysaa biidni illaahi alkariim. Isla maalintaas ku xigto haddii aadan bishaaro aadan arkin, isbuucaas gudihiisa bishaaro ayaad la kulmaysaa. Haddii isla isbuucaas aadan la kulmin, bishaas gudaheeda bishaaro ayaad la kulmaysaa. Haddii isla bishaas gudaheeda aadan bishaaro la kulmin, sanadkaas gudihiisa bishaaro ayaad la kulmaysaa. Waa ugu dambayn waxaan ku dhahay maalinkaas aad akhrisatay maalinkeeda ayaad la kulmaysaa natiijadeeda. Haddii aad heli weysid isbuucaas, haddii aad heli weysid bishaas, haddii aad heli weysid sanadkaas, maba dhaafaysabo insha Allah biidni illaahi alkariim. Waana la tijaabiyey, khaasatan idaa zulzilaat jinka iyo magaranaysa shayaadiinta iyo sixirka aad bay uga adag tahay, waa la ogaaday. Intaasaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Waxaan helay naf iyo shaydaanay ka ahaadeen, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyena fa min Allahi xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.